Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba xubinta koowaad ee wararkeenna. Waxaan idinkugu heynaa akhbaar aad u fara badan, islamarkaana ku saabsan caalamka kubadda cagta, Lionel Messi iyo weliba wadahadalka naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain, Chelsea oo kusoo biirtay, iyo weliba wax badan oon City idinkaga hayo. Afarta xidig ee ka tegi doona kooxda kubadda cagta ee City wax badan baan ku eegi doonaa. Weliba akhbaartan waxay noqon doontaa mid aad u xiiso badano. Rasmiyan koobkaaga shaha soo qaado, kaalay oo nagula shaha xubintan. Fadlan subscribe saar, sii share garee, like nagu dhiirigeliya. Dhammaantiina aad baad ugu mahadsantihiin. Aanu ku bilownay wiilka Soomaaliyeed ee u orda waddankaasi Canada ee lagu magacaabo Moxamed Axmed ee lagu naaneyso Mo Speed ayaa ku guuleystay kaalinta labaad isagu inuu ka galo tartanka orodka 5000 ee mitir ee Olombikada markaa Tokyo 2020 halkaa Jaban ka soconaysa. Wiilkan oo dadaal adag muujiyay islamarkaana cajiiba ayaa markaa waxaa la arkayey isagoo halgan dheer u galay, aakhirkiina uu ku guuleystay kaalinta labaad inuu galo. Hambalyaanu leenahay Mo Speed. Markaa markan kaalaya waxaan aadi doonaa guriga Katalaanka, wax badan ayaan sharaxi doonaa. Weliba xitaa waxaan eegi doonaa khudbadii dheereed ee uu ka hadlay ninkii ahaa Juan Laporta. Muxuu ka yidhi ninka Lionel Messi? Maxayse tahay mushkiladu halkay iska qaban weyday? Xaalka kooxda kubadda cagta Barca siduu noqonayo, intuba waan ka hadli doonaa. Weliba xalqa labaad baa jiri doonta oo aan ka eegi doono yaa ka mas-uula waxa ka dhacaya guriga Katalaanka. Laporta hadalkiisa ugu horeeya waxa uu ku bilaabay in halkan uu isagu u joogo ninka Lionel Messi weliba sheekadiisa inuu sharaxo. "Anigu waxaan sharaxayaa," buu yidhi, wadahadalkii Messi iyo weliba Barcelona. Sidoo kale ninkan wuxuu sheegay mushkilad inay ka jirtay xajmiga markaa mushaaraadka la siinayo xidigaha iyo naadiga. Wuxuu yidhi rikoorada ama markaa nambarada marka laga hadlayo aad bay markaasi u xumaayeen markii uu imanayay. Wuxuu ka hadlayaa maamulkii Bartomeu, sababtoo ah wuxuu yidhi aad bay naadigu u khasaartay, isla markaana deymo fara badan oo waali ah ayaa kooxda ay gashay. Wuxuuna yidhi xitaa xadgudub markaa tani inay keenaysa, isla markaana qawaaniinta La Liga u dejisay waa in la raacay sharciga financial fair playga ee ugu talagashay La Liga. Markaa sidoo kale ninkan wuxuu sheegay Lionel Messi isagu inuu ogolaaday heshiiska, isla markaana wax walba iyagu ay kula heshiiyeen. Laakiin wuxuu sidoo kale ka hadlay sanduuqa maalgelinta ee La Liga iyagu ay la yimaadeen. Waxaa ku jira qodob halisa oo naadiga kubadda cagta Barcelona marka halis u keenaya. 50 sano 10% xuquuqda telefishinada lacagaha ka soo gala Barcelona waxaa qaadan doonta sanduuqaasi. Barca waxay tiri 10% waa halis weyn oo 50 sana anna ma ogolan kara, buu yidhi ninkii Laporta ahaa. Cid kastoo naga mida heshiiska in Messi loogu daro halgan bay u gasho, buu yidhi. Barcelona dadaal dheer ayay ku bixisay sidii Messi isagu ay ugu sii haysan lahayd. Lafsadiisu Messi wuxuu muujiyey inuu jecel yahay Barcelona, isla markaana wuxuu yidhi fekerkayga haddaan ka hadlo, anigu aad baan u murugeysanahay Messi dartii inuu ka tago kooxdan, waa murugeysanahay, buu yidhi, laakiin waxaan ku kalsoonahay Barcelona in dadaal ay ku bixisay wax walba sidii ninkan ay u haysan lahayd. Laakiin waxaan sameyna, buu yidhi, wax kastoo u wanaagsan Barcelona. Laacibkan taariikh weyn buu la sameeyey Barcelona, buu yidhi. Sidoo kale guulaha waaweyn ee uu la gaaray waxa uu ka dhigan yahay kan ugu fiican marka la eego taariikhda iyo kan ugu guulaha badan kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan rasmi ahaan wuxuu isagu qoray in Barcelona ay bilowday kadib Messi. Barcelona waxay taagan tahay, buu yidhi, kadib Messi. Wuxuu yidhi waxaanu hadafkeenu ahaa sidii wiilkan 5 sano heshiis aan uga saxiixan lahayn. Messi waxa uu sameeyey tallaabo ay adag tahay koox kale inuu u sameeyo, maba u sameynayo, sababtoo ah marka shantaas sano saddex ka mid ah waxaa leeyahay mushaaraad la-aan oo kale ayay ka dhignaanaysaa, sababtoo ah 2 sano mushaaraadkiisa ayay bixin lahayd kooxda kubadda cagta Barcelona, waayo qiimaha la dhimay ayaa sidaasi ka turjumayso. Messi waa uu ogolaaday, wax kastana waa uu fududeeyey sidii wiilkan heshiis ugu saxiixan lahaa. Weliba xitaa ninkan diyaar buu ku ah kooxda kubadda cagta Barcelona shalay toole, wuxuuna doonayay heshiis inuu saxiixo, iyadoo xalqada labaad si faahfaahsan aan u eegi doono waxyaabo badan oo aadan ogeyn. Marka ninka Laporta wuxuu sidoo kale ka hadlay xuquuqda telefishinada, markaas uu ku celiyey 50 sano macquul maha, buu yidhi, Barcelona halis bay gelinaysaa. Geesta kale wuxuu ka hadlay xidigo ka tirsan Barcelona kuwaasoo iyagu diiday in mushaaraadka ay dhimaan, inkastoo magacyo markaa isaguusan dhabin. Haddana wuxuu soo hadal qaaday heshiisyada cusub iyo diiwaangelintoodu. Barcelona wuxuu yidhi Messi kadib waa inaan u diyaar garownaa, maxaa yeelay 2 ilaa iyo 3 sano kadibba waxaanu bilaabi lahayn ololo ah Barcelona oo ciyaari doonta Messi la-aan. Hadda ayaana bilaabaynaa tallaabadaas, buu isagu yidhi. Waxaa la yidhi Messi raje miyaa laga qabaa inuu sii joogo Barcelona? Miyay dhici karaysaa inay wax isbedelaan? Wuxuu yidhi wadahadalladu way dhammaadeen. Waxaan ogahay naadiyada kale in wadahadallo ay kula jiraan, islamarkaana ay doonayaan Messi inay qaataan. Ma doonayo ballamo beena in Barcelona cushaaqdooda aan ku qanciyo, buu yidhi. Sidaas daraaddeed waxaan doonaynaa Barcelona in marka aanu dhisno.
Kadib Messi ayaan u halgamaynaa. Ninkan waxa uu ballan qaaday in markaa munaasabad weyn loo samayn doono laguna sagootin doono xidiga Lionel Messi, mucjisada dunida kubadda cagta. Geesta kale, ninka la yidhaahdo Javier Tebas, La Liga ninka maamula, weerar adag buu ku qaaday ninka Juan Laporta, waxaana isagu sheegay in malaayiin isagu ay haysteen, islamarkaana naadiyada Real iyo weliba Barca iyagu ay qasayaanoo xalaytool wuxuu weeraray Real, goordhoweydna wuxuu weeraray Laporta iyo weliba Barcelona. Ninka Messi koob kasta uu kooxda kubadda cagta Barcelona ugu tartamay oo uu ku matalay, akhirkii waa u keenay. Ninkan wuxuu u keenay Champions League. Ninkan waa tira marka afar jeer baa laga hadlaya ka badan, weliba xitaa taariikh weyn buu isagu la gaarayo. Messi wax badan buu isagu kooxdan markaa u halgamay, weliba taariikhda markaa koobka Super Koobka Juan Gabar iyo weliba horyaalka iska daayo, Superco iyo Delare iyo weliba wax kasta waa kula guuleystay. Macnaha koob kasta kooxda uu ku matalay aakhirkii uu u keenay baa laleeyahay. Weliba 10-kii July wuxuu kula guuleystay xulka qaranka waddankaasi Argentine Copa America, laakiin 5-tii bishii August Barcelona, naadiga uu jeclaa, naadiga cishqiga u hayay, ayuu ka heli waayey heshiis, taasoo aakhirkii kooxdu iyo wiilkan ay kala tageen. Wararkii ugu dambeeyey xidiga Lionel Messi haddii aanu galno, Messi shabakada RMC ee laga leeyahay waddankaasi Faransiiska ama loo yaqaano Radio Monte Carlo waxay tilmaamaysaa ninkii Neymar ahaa durba inuu bilaabay shukaamin uu ku hayo saaxiibkiisa ninkii kusoo dhaweeyey guriga Camp Nou. Ninkaa buu doonaya marka inuu kusoo dhaweeyo Parc des Princes, Burji Eiffel ayuu doonaya wiilkan inuu keeno. Ninka Neymar Junior wuxuu ogolaaday baa layidhi ama hordhigay ninka Lionel ah, nambarka 10aadna waxaa la siin doonaa Lionel Messi Paris Saint Germain haddii uu ku biiro. Neymar ayaa soo bandhigaya marka ninkan inuu siiyo nambarka 10aad si uu u yimaado ama ugu golxaarayo wadahadalada naadiga PSG Sheekh Naasir Khaliifi ay kula jiraan ninka Messi ah. Laakiin war qumbulada ayaa goor dhoweyd soo baxay. Markaasi rasmiyan waxaa lagu leeyahay Chelsea ayaa kusoo biirtay Roman Abramovich, halgan adag buu isagu galayaa. Warkan waxaa daabacday shabakadda AS ee waddanka Spain. Waxay leedahay Roman Abramovich waxa uu dalbanayaa ragga wakiilada u ah Lionel Messi inay la fariistaan Chelsea, islamarkaana ay la hadlaan. Waxa ay doonaysaa naadiga kubadda cagta Blues Chelsea inay qaadato ninka la yidhaahdo Lionel Messi. Waxaa leeyahay maalmaha soo aadan halgan dheer ayaa bilaaban doona oo kooxaha ay isku hayn doonaan. Weliba Lionel Messi, AS waxay tilmaamaysaa Abramovich isagu wakiilada Messi inuu la kulmi doono maalmaha soo aadan, islamarkaana kala hadli doono qaabka wiilkan loo geyn doono naadiga magaalada London. Bal qiyaas Blues Chelsea oo aad ku haysatid min difaaca ilaa iyo golhayaha ilaa qadka dhexe ilaa Kante ilaa iyo weliba Mount ilaa iyo weerarka Lionel Messi. Cajiib cajiib bay noqon doontaa haddii taa ay dhacdo. Laakiin PSG goorraweyd Fabrizio Romano wuxuu sheegay in si weyn ay ugu kalsoon tahay xidiga Lionel Messi heshiiskiisa inay dhammayn karayso. Weliba xitaa xalay toole bay wadahadal la bilowday baa layidhi, isla markaana waxay doonaysaa wiilkan heshiiskiisa inay soo gabagabayso. Imaa tababaraha kooxda kubadda cagta PSG ninka la yidhaahdo Mauricio Pochettino waxa uu ka hadlay inay ogaayeen tan iyo shalay toole wixii Messi iyo Barcelona ka dhexdhacayay. Keliya kulan haddaan ciyaarayno ayaan diiradda saaraynaa buu yidhi, laakiin wixii suuqa ku saabsan Sheekh Naasir iyo weliba ninkii kale ee Leonardo ahaa ayaa ka shaqayn doona sida kooxda loo wanaajiyo. Laakiin mar la weydiiyey in Mbappe iyo Messi kooxda lagu hayn karayo labadoodu, wuxuu yidhi labadu way sii joogi karayaan. Macnaha wuxuu yidhi miyuu Mbappe baxaya? Mar la yidhi maya maya, Mbappe ma baxayo, isagoo qoslaya ayuu sidaasi ku yidhi. Macnaha labadu way sii joogi karayaan. Geesta kale, naadiga PSG lafsadeedu waxaa leeyahay halgankeeda waxa uu yahay mid saacadaha soo aadanba ka mira dhalin karaysa, maxaa yeelay aad bay u danaynaysaa oo rajadeedu waxay tahay mid aada u sarreysa, waana naadiga koowaad ee qaadan karaysa baa leeyahay, maadaama Neymar nambarkiina uu soo bandhigay. Waxaa leeyahay sheekadu ma saarana. Ima Manchester City, Pep Guardiola baa kaga hadlay. Waxa uu si cad u sheegay ninka Lionel Messi nambarkii uu qaadan lahaa Man City durba Jack Grealish in lagu sallimay. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi Messi hadda wuxuu ka tirsan yahay Barcelona, sidaas daraaddeed qorshaheenna ma aha. Mar la weydiiyey Harry Kane, waxa uu isagu sheegay ilaa hadda naadiga kubadda cagta ee Tottenham inaysan ogoleynba inay la hadasho kooxda kubadda cagta Man City. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi annagu xidiga baan haysanaa, xidigaha aan haysano ayaan ku dagaalgeli doonaa. Geesta kale, Bernardo Silva wuxuu sheegay inuu doonayo City inuu ka tago. Saddex laacib oo kale ayaa soo raacaya, wadartana afar laacib oo Man City ah ayaa ka bixi doona xilciyaareedkan, saas buu sheegay. Koox kastoo dalab ka keenta diyaar baan unahay buu yidhi, waan kala hadli doonaa waana iibin doonaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta Man Cityna way ka tegi doonaan rasmiyan. Sidaas baa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee Man City ay kaga bixi karayaan afar xidig, iyadoo uu ka mid yahay Bernardo Silva. Si cad buuna carabka ugu dhuftay Pep Guardiola Bernardo inuu doonayo inuu isaga huleelo kooxda ku ciyaartay Etihad Stadium.
Ima Blues Chelsea waxaa leeyahay sheekadeedu ma sahlana. Waxaa la tilmaamayaa ninka la yidhahdo Romelu Lukaku saacadaha soo aadan inay dhamayn karayso waqti Messi ay ku biirtay. Markaa sheekadiisa halganka loogu jiro Messi, Chelsea waa ku biirtay, waxay doonaysaa marka wiilka inay marka iyadoo nasiibkeeda ku tijaabiso. Laakiin Lukaku waxaa dhici karaysa marka wiilka labsadiisa inuu isagu saacadaha soo aadan ama xitaa maalmaha soo aadan wiilkan yimaado magaalada London, isla markaana Blues Chelsea isagu ku biira baa leeyahay. Ninkii Bruno Fernandes ahaa wuxuu ka yaabay baa layidhi xidiga ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, wiilasha cajiibka ee Gardner iyo weliba wiilka kale ee Elanga. Wuxuu yidhi laba cajiibo isla markaana absolutely fantastic ayaa markaa Man United haystaa, mustaqbal weyn bay leeyihin buu yidhi labada muhibada ee cajiibka ah. Bruno ayaa wiilashan wuxuu u arkaa inay anfici doonaan kooxda kubadda cagta Manchester United sanadaha soo aadan. Marka United xidigaha haystaa sanadaha soo aadan looma baqayo ayuu leeyahay ninkii ahaa Bruno Fernandes. Geesta kale guriga Katalaanka baan ku noqon doonaa, maxaa yeelay halka xogta ugu badan iyo wararka ugu badan halkaa baa laga helayaa. Ninkii Griezmann ahaa wuxuu ka mid ahaa xidigihii maanta tababarkii kooxda kubadda cagta Barcelona qabtayo. Messi baa gelgelaya maa jira hade, tababarka waa la aadayaaye. Ha Griezmann wuxuu isku dayay marka isagu inuu tababarka aado, laakiin albaabka markii uu kasii gelayay waxa uu ka war helay cushaaqdii Barcelona oo caraysan oo wixii cara ahaa qalbigooda ku jiray wiilkaabay kala duldhaceen. Wiilka jug baa lagu siiyo, waxba loolama harin. Tii ku dhacday ninkii Griezmann ahaa walle waxa waaye dherigaaga ma karaya haddaan kuu sheego. Ninkii waa lagu maadeystay. Weliba xitaa waxay qabaan in badan oo cushaaqda ka mid ah in uu ka mas-uul yahay ninka Griezmann iyo xidigaha kaleba ay mas-uuliyadda qaadanayaan bixitaanka Lionel Messi, maadaama isagu uu diiday kooxda inuu ka tago ama xitaa mushaaraadkii isagu dhimo. Nin kasta nafsadiisa buu ka fakerayaa. Wuxuu leeyahay Messi maxaa iga jira, nafsadeeda baan ka fakeraya. Nin kasta marka nafsadiisa buu ka fakerayayo. Marka cushaaqduna iyagu waxay u arkayaan marka ninka mas-uul isagu inuu ka noqonayo ama uu ka mid yahay xidigaha mas-uulka ka ah. Marka wararka iyo waxay ahaayeen xubinta koowaad ee wararkeenna. Xubin labaad baa jiri doonta xiiso badan, isla markaan idinkugu soo gudbin doonaa. Salaam.